Anuu dugsi ka imaado yare subaxta 4 saac ilaa 5 saac intuu udhexeyso, aabahay naag cunug wada tirid usoo istaagtoo yare, asagoo hooyo ka baqaay oo cunugan kaama dhalle, iga tag, iga tag, wuu baryuu yare.
Waxaa laga yaabaa haddii aan kula wadaago sheekadan inay macquulgal kula ahaan weyso, rajada helitaanka dadka la raadinayana ay kula noqoto mid adag, laakiin ani xaggayga maya, oo waxaan ogahay in qisooyin amba riyooyin badan oo noocaan oo kalaa baafina ay rumoobeen. Waa gabar Soomaaliyeed oo raadinayso wiil walaalkeed ah oo maalin aabe loo keenay oo lagu yidhi wiilkaagi waa kana, aabbana isagoo xaaskiisa ka baqaya uu inkiruu yidhi ma dhalina, iga kaxee. Kadibna aabbe iska dhintay oo gabadhii mar walba si riyo loogu tusayey wiilkii riyo loogu tusayey go'aan ku gaartay inay waalidiintii weydiiso, laguna yidhi way jirtaa oo aabbaha hata kor cunugaa loo keenay, isagoo xaaskiisa ka cabsay ayuuna wuxuu yidhi ma dhalin.
Riyada waxaa lagu dhahay aabahaa saddex wiiloo dhalay, wiilka waxaa erayaa dhalay, habar kale maa dhashay mise habartaanaa dhashay? Waxaa lagu yiri habar kalaa dhashay. Aab wiilka ariyoo ka yaryahay, ma wiilka weynoo ka weyn yahay Cali mise Cabdiqaadir oo ka yaryahay? Markaasaa lagu dhahay Cabdiqaadir oo ka yaryahay wiilka. Wiilka arsaa markaa dhahay wiilkii xagga isu ag istaaga wiilkan mise waa ilmaha 20-ka ilaa iyo 23-da. Marka riyadaas an waa laygu wareeriyey. Inta waxaa ugu imaaday cunugaas waa cunug nool oo jiro, riyadaa Ilaahay ay tusaayo wardi badan kadib.
Wixii ayaa isku soo aad aaday, kadibna baafinay timid. Qisadan waa qiso Somaliland Maraykan xidhiidhsan, balse waxaan kaa codsanaya marka hore muuqaalkan aad share garayso, meelo badan aad gaarsiiso.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Walaalaha Xamar imaanaya, qurbaha ka imaanaya, waxaan ka codsanayaa in inta badan walaalaha Soomaaliyeed albanismka ah ee magaaladan joogo ee qoraxda dhibayso ee jirkooda dildilaacinayso kareenka difaaca u ahaa ay u keeneen, ay ku mahadsan yihiin. Kuwa keenayana ay u keenaan hal barafuuna $100 ka soo bixiso Abdicays u keento, waxaa ka qiimo badan Abdicays barafuun meel kale ka heli karaaye $2 ama $3 oo aad kareemkaas uga soo bixiso dhowr xabo walaalaha albanismka ah ee dowladna daryeel aan ka helin, dadkooduna tabar daran yihiin, kala duwan, xanuunsan, shaqayso lahaa, qoraxdan maqaarka ka dhibayso oo kareenkaas solarkaas kaga baahan. Way fahanteen maho? Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa ka timid?
Fartuun.
Fartuun, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay?
Hadda Shibisaa deganahay, laakiin Minnesota ka imaada Maraykan.
Waa yahay. Barnaamijka baafintaa timid, waxaa sheegtay islaan eedo kuwa ayna raadinayso.
Oo wiil noo hayso. Oo aabahay dhalay oo wiilkana raq iyo cirib meeloo dhiga laga laayahay.
Waa gartay. Islaantaas magaceed ma la yaqiinay?
Mala yaqaano. Islaanta islaan la qaraayay ahayd. Marka islaantiida wiil wadalena ay ciddii la imaaday. Marka waxay tiri wiilkaana ninkaas iga dhalay kuulow muminaa la dhahaa, islaantiisii iyo gurigiisii iyo reerkiisii dhexgeysa oo daafeed ku yaalo. Dan naagta kale waxay tiri ninyahow naagtaan cunuga wadataa adaa ka dhashay, cunugaan qabso. Iyadana waxay dhahday maya, cunuga anaga ma dhaleen, cunugaa la fiiriy adoo ku egyahay. Woo buriyay allah xaal aabbahay naagtii cunug isagoo naagta kale uu ka baqaayo. Naagta kalena fiilayaa la dhahaa.
Marka waxay u taqiina magacaas oo Kuulow.
Kuulow Muumin. Habarta aabahay waa laga soo kiciyey, wuu jiifay. Waxay dhahay cunugaa naagta cunugaa wadataa ku raadinaysa ka kacaa la yare. Naagtuna wuu buubiyey, kaama dhalin, kumana arkin, mana ku aqaanuu yare. Laakiin naagta waxay sheegtay inuu daafeed oo ka guursaday oo aabahayna suuqa daafeed joogi jiro oo geel kala gadgadaya dalaalow ka ahaa jiro baadiyaha laga keeno. Iyadana suuqaasay joogi jirtay meesha ku guursaday. Waana afraxaweenay ku hadashaa naagta, waa raxaween. Qofkay ka tahay laakiin ma kasaayo.
Waa yahay. Meeqa sana camal ka soo wareegatay markaas?
Adiga 2000 ilaa iyo 2003-da intuu udhexeyso waa cunuga. 22 ilaa iyo 23, hadduu duq yahay 23 oo jiraa.
Aabbaha hadda meeqa sana camal uu duwan yahay?
10 sano, 10 sano.
Ku dhawaad 10 sano.
Ama 9 ama ilaa iyo 10 haa.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa aabe marka wax isaga uu ka sheekeeyey oo dhahay wiil noocaas oo kala handhalay, waxyaaba noocaasa ma jiraan?
Aaba horta dhibka jira anima isoo koranin, an Xamaraa ku dhashay, hooyaday soo korsatay, asagana daafeedkiisaas iyo baadiyahaas iyo dhulkaas weligiis joogi jiraba. Intaa arkaaba an far ku tirisa ma horta ii sheekeeyaa.
Ani oday Abgaal ay soo kori, hooyaday qabi jira. Ilmo u dhashaha.
Waa gartay. Waa yahay. Marka sheekadaas yaa kuu sheegay marka in gabadhaas guriga ay timid oo cunug wadatay?
Sheekada waxay ka bilaabatay an waa muxuu anigu hurdaayo iyadoo soon tahay, weliba marka soonka tahay bislee balee uu kiciyaa baryada. Aabahaa afar cunaa kula dhalatay, afar wiil, afar wiil ilma dhaline, saddex wiil aa layleeyahay, saddex wiil ilma dhaline, afaraa ila dhalatay. Markaasaa laygu leeyahay labada hooyadaa dhashay ka reeb, labada hooyadaa dhashaa ka reebay. Markaasaa waxaa laba le ila sii dhalatay. Markaasaa la yidhi saddex wiilaa kula dhalatay, wiilka kale intoo ka imaada, habartaas kalena laba wiilay dhashay. Riyada hal one day ma ayaa, one night ma ahan, way soconay, soonyaal badanay socotay. So hal soon hataa ma ilaa iyo 5 sano camal. Dan waxaa dhacday riyada waxaa lagu dhahay aabbahaa saddex wiiloo dhalay, wiilka waxaa erayaa dhalay, habar kale maa dhashay mise habartaanaa dhashay? Waxaa lagu yiri habar kalaa dhashay. Aab wiilka anigoo ka yaryahay, ma wiilka weynoo ka weyn yahay Cali mise Cabdiqaadir oo ka yaryahay? Markaasaa lagu dhahay Cabdiqaadir oo ka yaryahay wiilka. Wiilka arsaa markaa dhahay wiilkii xagga soo ag istaaga wiilkan mise waa ilmaha 20-ka ilaa iyo 23-da. Marka riyadaas an waa laygu wareeriyey. Inta waxaa ugu imaaday cunugaas waa cunug nool oo jiro. Riyadaa Ilaahay ay tusaayo wardi badan kadib.
Riyada iyo waxaa isku kaa aaday iyo maxaa la yidhahdaa?
Cidiyaa soo wacay.
Haye.
Wiilka walaalkay Cabdi Cabdiqaadir la dhahay Xamar oo joogaa. Cabdiqaadir wuxuu ahaa, Cabdiqaadir oo wiilaa i dhib oo riyo ku arkaa rumiya. Anoo dugsi ka imaado yiri subaxta 4 saac ilaa 5 saac intuu udhexeyso, aabahay naag cunug wada tirid usoo istaagtoo yiray, asagoo hooyo ka baqaay oo cunugan kaama dhalne, iga tag, iga tag, wuu baryuu yiri. Hooyadaa nambarkeeda isiiyaa iri. Marka maamadii aa wacay, xataa 20 25 xataa maamada waa la hadla anigoo Nairobi joogo. Maama waxaa idhahay fiile waxaas ma jiraan? Waa jiraanay tiri, waa kuuraad ku jiraahay tiri, waa soo baaraynaa. Haddii riyada lagugu tusay hadda adaaba isoo baraarujisay tiri, cunugaas wuu noolyahay, waan raadinaynaa. Marka hadda Cabdicasiis oo last year ma kugu hel nasiiba kugu baaro, inta 2 bilaa joogay. Marka haddaa imaaday mar muddo badan waa ku leeday. Haddana I feel,
Waayahay. Adiga hadda muddadan aad baadigoobayso waa muddo hadda ah, mar horeys ahayd. Xilligaas aab intuu degnaa?
Marka oo ciddaas inkarayaan maanu u burburinay Daafeed.
Daafeeda lagu geeyey.
Naagtiisa iyo ilmihiisa oo reerka weyn Daafeed, reer Daafeed waay, caanay ba ka yihiin Kuuloo Muumin ala reer Kuuloo Muumin waa Gaal Jecel dheemo waay.
Waa gartay. Xilligaas wixii ka dambeeyey marka waxa dambe akhbaar lama helin?
Maya, maya, ilmahan kale ciddan kale waa iska aqaanaa, laakiin aniga aabbahay wuxuu falki jiray wuxuu barbaaran jiray ma aqoon. Ereyadaas la ii sheegto bis.
Hadda marka familka ma la hadashay oo inaad baa maaragtay baafin samaynayso walaalaha ma sheegtay?
Waa u sheegay maamada, xataa waxay tiri dal tolka baadiyaha jooga iyo naagtaas Raxaween qofkay ka tahay iyo magaceeda waxaa aadahay igu tiri ii sheeg suuqa aabbahay oo joogi jira oo Daafeed oo meesha geelka naagtaas roqdeeda iyo ruqdeeda qofka yaqaano.
Waa raadinaa.
Waa raadinahay igu tiri saasaas ku
Waxaan kaa rabaa aabbaha muxuu ka shaqayn jiray si oo xasuusato?
Aabbahay geelkaas wuxuu ka ahaa jiray, ii sheeg, waagiisa Siyaad Barre ka hor wuxuu ahaa jiray booliis oo dadka wadanka oo marba meel la geeyo oo reer baadiye ah.
Askari uu ahaa.
Laakiin marka dambena geelkaasoo dalaalka ahaa jira, Daafeedun u badnaa jiray. Sometimes Afgoy ayaanoo joojoogi jiray, laakiin reer Daafeed iyo Buqda iyo dhulka Gaaljecelka jiira Kuulow dhulkaas iska joogi jira, reer Xamar maba aheenbo.
Waayahay, haddii walaalkaa uu nool yahay kolley uu aqoonsado sida uu raadinayso iyo aaba magaciisa iyo waxaas uu aqoonsado amba eedadiiba ay nooshahay, maxaa u sheegi lahayd?
Hadday nooshahay. Aniga hadday taqaano qof Kuuloo Muuman oo maamadaas markuu shukaansanayo reer Daafeed ahay oo dhanka geelka oo dalaalka ahay, dad isku yaqaana xataa khayaar meesha joogi jirto ayagoo isxodxoteynayo isguursanayo ama qabitaankooda yaqaana, xataa nambarkeyga hoos ugu soo qoraa. Mareykanaa ka imaaday walaalkeyga. I feel like inuu still waxa yahay inuu reer baadiye amaba waxaa arkin nolol ama to Xamar jooga, xataa waxaa jeclaa lahaa inaa garab siiyo, nolol u qabto. Mataqaana ma og, ma ogtaa nolosha ku noolyahay. Waxa uu raadinaya waxaa waaye inaa walaashado oo lacala walaalaheen hadda gabar aniga iga yar maba jirtee oo naga guursanayo, lacala cidda inaa kusoo dhex daro tarankiisa iyo wixiisa la ogaado.
Waa gartay, oo aabbaha maaragtay qaladkii oo galnaa saxda.
Aa sax ahaa aabo rabbiyo wuxuu ku sugayna Allah og.
Waayahay. Lambarkaa halkan aan kugu qoraynaa. Mararka qaar waxaa dhici karta dadka soo caabeen ku sheegaya oo ku dhahayo walaalka aniga ah intay ka baxday.
DNA ani walaalkay Maraykana jooga DNA ka qaadana.
Yaa lagu sirin, yaa lagu wareerinin, hubsiimo fara badan. Qof kastoo qoro lacag soo dirna beenuu sheegaa.
Maya, maya, waa arka, maalin baa ku fiirsadaa waxyaalahaas way dhacaan.
Waa yahay. Dee barnaamij baafinta la socota kolley ma lagu siri karo.
Yaa, mar walbaa la socdaa haa.
Waayahay, waxaan rajeynaa biidnillahi alkariim inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo walaalkaa xog laga helay, dadka Soomaalida ku caawiyeen.
Insha Allah.
Hadduu nool yahay oo weliba dadka ayaan mataqaan, qof walba waxay fiirsataaye, walaalkey ma waahayo. Ee waxaa ii dara magaca in laga bedelo, aabbahay loo dhiibi waayo magaciisa, xanaaq ee aabbahay ku xanaaq dartiis. Walaalkeyga kale Xamar joogana nambarkiisa waa intaa dhigaa, Cabdiqaadiraa la dhahaa, kuloo muumin. Aniga nambarkeyga meeshaa dhigaa, laba nambaraa dhigaya.
Dhib ma laha, Hal lambar len kugu qoraynaa kaas.
Insha
WhatsApp uu leeyahay mise mar si kastoo la soo wici karaa. Waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim inay noo soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka haya walaalkaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyey. Ilaah noo rumeey yoolka riyada rajada falena qalbi faraxsan qoys maysan yowm alqiyaama jannada Allah nagu kulmay. Inta dib kulmayno, nabadgelyo, bye bye. Waxaan idin rajeynayaa farxad.